Anagoo ah dadka degan deegaanka Faaraxyo, beerahan dhex joognana dadkii iska lahaa aanu nahay, oo iskugu jira dadkii beeraha lahaa iyo dad jagooyin lahaa iyo dad gurye laga dumiyo maanta halkan wada taagan. Waxaan cabasho badan ka muujinaynaa qaabka sidan wasaaradda howlaha guud hay u gashay, oona sidii habboonayd ee munaasabkaan ahayn, iyada oo wadooyinku jihooyinka isku jiraan iyo sidii hore loo sheegay ay qaldan tahay. Wadooyinka qaarkoodna wadooyin aan marka horeba meesha qorshaysanayno, sida waddada aan joogno halkaa beertanuun tiin ku noqoto, beertanoo keliya tuun lagu soo koobaya. Waxaa kaloon halkan ka sheegaynaa ama ka cabanaynaa, annagoo ah dhammaan deegaanka beerahan ku xeersan oo dhan, ilaa saddex beerood oo jaar ah ay ka martay jagooyin qiimahoogu dhigmo milyan. Welibana taa waxaa sii dheer, jagooyinka qaarkood wadooyinka la mariyay wadooyinka ay saxdii ahayn iyo town planka qaabkii loo raacay aanan ahayn. Sidoo kale halkan dad kala duwan baa jooga oo ka tirsan dadka deegaanka ka soo jeeda dhammaan ee master planka halkan laga furiyey. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Yaaquub, injineer Yaaquub, oo ka sheekayn doona qaabka ay khasaaruhu gaadhay iyo sida una munaasab wahan ayaan ku soo dhoweynaya.
Wax badan odhan maayo. Waxaan doonayaa inaan si kooban uga sheekeeyo dhacdadan ka dhacday halkan oo ah mid laga yaxyaxo. Ma diidanin bilicda loo samaynayo magaalada. Dhulkani wuxuu ahaa dhul qorshaysnaa, qorshahaana loo maray waddadii sharciga ahayd, hadday noqoto dowladda hoose, hadday noqoto wasaaradda beeraha, hadday noqoto cashuurihii looga baahnaa ee cashuuraha berigu ayna weydiiyeen oo aan bixinnay. Waxay ahayd haddii la samaynayo bilicda magaalada in la eego meeshan waxa ka jira. Balaankan hore la sameeyey muxuu sidee loo hagaajin karaa? In waxay ahayd waxaa jira la hagaajo. Taa waxaa ka sii xun, halkanaan joogno waddaa ka muuqata, wejigaygu halkuu ku aadan yahayna waddaa ka muuqata. Riinkii wareegsanaa ee 40-ka ahaa iyo halkaan joogaa waxay isku jiraan 220 mitir oo keli ah. Muddo intaa wayna qorshaysan yihiin, muddo intaa laag baa intaasi ku dhismaysaa. Sidii aad sheegteen, waxaad tidhahdeen 500% ayuu kordhayaa xawliga dhismaha magaalada Boorama. Haddaba intaasi intay kabaygaroobi kartaa? Haddana after one months ma waxaa la samaynayaa master plan kale oo ka baxsan kan iminka la sameeyey? Waxaa maray 220-ka 24 mitir, laba 18aad, hal 40. Maxaa soo hadhay? Dowladdu waxay ka mas-uul tahay ummadda, iyadaa ka mas-uula shicibka ee masaakiinta. Inay waxay ahayd eegto waxaan la qabanayaa dhaqaalaha yar ee ummaddaasi haysato muxuu raad ku yeelanayaa, dhibaato intee leeg buu u geysanayaa, in baaga ay ku samayso economical in la ogaaday ahayd, dhinac walba in la ogaaday ahayd oo maxay keeni kartaa khasaaraha in la minimise gareeyo oo loo turo dadka masaakiinta ahayd. Waddadan aan joogno oo dushayda aqal gaadhay lintelkii ayaa laga dumiyey. Waxaan ka wada warqabnaa dowladda hoose Boorama waxay leedahay kormeerayaal. Kormeerayaashaasi waxay eegaan subax walba meesha la dhisayo. Jiingad aan la ogayn oo ayna dowladda hoose u soo goyn warqad sharciya lagama dhisi karo. Aqalkan markii la dhisayey, qofkani hadduu qof miskiin oo aan waxba ogayn ahaa, in la qabtay dowladdu xaq u lahayd oo ay celiso oo ay xitaa hadday loo baahdo xoog kaga joojiso. Intaan sida iminka iyo hantida la dhisay xoogga loogu dumiyey, in xoog intaan hantida lumin loo joojiyay ahayd. Waa mas-uuliyaddii dowladday ahayd. Dhaqaalaha burburaya lama tixgelin, indhahaa la yska qabtay, wixii la doonaa la yeelay. Sharciguna waxa weeyaan, maadaama waddo sharci loo maray, in waddo sharci lanoo soo maray ahayd dumintana. Anuu intaasaan ku soo koobayaa.
Wax badan ku dari maayo aniguna, laakiinse waxaan doonayaa inaan iftiimiyo.
In dowladdu si ay loo ixtiraamo waxa ay qabanayso waa inay sharciyad ku shaqayso. Shuruucda dowladdu iyagaa samaysto, sharci dejin baa jirta. Xukuumaddu waa inay ku dhaqanto oy raacdo sida sharcigu dhigaya. Hadday xukuumaddu sharciga ixtiraami weydo, cid kaloo ixtiraamaysa aan la garanaynin. Sharciga waxaa ku qoran dhowr xeer baa arrinta sharciga waxaa ku qoran. Horta dastuurka ugu weyn shuruucda. Dowladda wuxuu xil ka saaran yahay xukuumadda ilaalinta hantida ummadda. Ilaalintii bay kuwii kusoo duulayay noqdeen iyagu xukuumaddu. Baarlamaankii la xisaabtamayey baan misgaraynaynaa mas-uuliyaddooda. Golihii deegaankeen doorannay ee arrimahan dhulka sida gaarka ah u qaabilsanaa ayaan misgaraynaynaa, aan laanaay mas-uuliyaddoodii. Waxaanaan garanaynin ilaa iyo maanta in dowladda hoose oo kuwii aan shalay doorannay ahi inay kula socdaan waxaan dowladda dhexe, xukuumadda dhexe ee samaynayso. Wasaaradda howlaha guud baa waxaan horkacayse, meeyarkiina ula socdaaye. Macnaheedu golihii deegaankee doorannay way la socdaan wey. Ilaa iyo intaa isbaraxayaan ay sheegayaan oo odhanayaan maxay annagu kulama soconno waxaasi. Laba beerood oo isku xigtaba waxa la burburiyey sida hore loo laga burburiyey, sida hore loo sheegay, waa dhulka qorshaysnaa unee nashqadaysnaa ee jagaysnaa. $2.8 million kuma jira casaankii. Sharcigu waa wixii hore loo sameeyey. Imika warqaaqa la soo saari doonaay sharci ma noqon doonaan. Sharci sharci baa lagu buriyaa. Ka hor intaan waxaan la samaynin ee khasaarahan la geysanin in la dejiyo bay ahayd oo dadkana laga wacyigeliyo oo la inform gareeyo dadka dhulka iskale. Wuxuu sharcigu dhigayaa guriga fooqal fiyaaraha gaadha in loo celin doono lacagtii lagu dumiyey. Wuxuu sharcigu dhigayaa jagada in qiimaheedii loo celiyo qofka. Wuxuu sharcigu dhigayaa oo sharciga dhulbeereedkii mulkiyadaan u haysanaa beerta dhulka casaankaa in 30 maalmood gudahood lagu soo cesho magdhowgii dhulka waddada laga dhigay oo dhul u eg ama loogu bedelo ama lacagteedii la bixiyo. Waxaan aragnay wax aan waafaqsanayn presentationkii ay sameeyeen wasaaradda howlaha guud ee ay sheegeen inay isku jirjirayaan waddooyinku. Waxaan aragnay wax la duduwayo oo la weecweecinayo, meeshii la doono la marinayo. Waxaan qaadan karayna waxaasi maaha, waxaan dulqaad u yeelanayna maahin. Waxaanaan garanaynin magaalooyinka kaleba ma martee. Horta Boorama majiirkii dawada lagu tasgaraynayabaa taasaan isweydiinay. Hargeysa yaa uga wadooyin, yaa uga baahi badan wadooyin oo caasimadii dalka ah? Burco yaa uga baahi badan? Maanaan arag meel ay sidan waxaa lagu martay. Waddo 24 mitira oo magaalo dhex maraysa waxaa looga baahan yahay garan mayno. Anu sharci yaqaan baan ahay. Waxaan ka maxay ahaydaanay Yurub highwaygaan 40 mitir ahayn, highwaygaan 24 mitir ahayn. Waddo magaalo dhex maraysa ayaa 24 mitir noqonaysa ama 18 mitir noqonaysa. Wax caqliga gala maaha, waxaan aqbali karnana maahin, mana yeelayno. Halkan dadkii beeraha lahaayoo dhan baa ku midaysan oo ku soo urur. Guri baa la dumiyey kuma eka, dhir baa la dumiyey, dhir baa la googooyey, beer baa la baabiyey, beeraa la baabiyey, dad degan baa la barakiciyey. Costkaasi iyo expenseska ku kacay dadkaasi ay ku muddadaasi la barakiciyey, waxaasoo dhan waan isku soo geysanaynaa. Sida Yaxya sheegay, dacwad baan gudbisanaynaa. Waxaan ka dacwoonaynaa institutionska loogu talagalay. Wax aan xaq ahaynoon cadaalad darraana qaadan mayno. Diyaar baanu nahay inaan dhulkayga difaacanno. Waxaa kaloon dadka reer Boorama ugu baaqaynaa inay ka mudaharaadaan, ay arrintan ka dhiidhiyaan, inay diidaan weeyi. Waxaan xaq loogu lahayn inay qaataan maaha. Dadku xaq looguma laha. Qof walba oo jago laga mariyey in lacagtiisii loo cesho, loo qiimeeyo yaa qasaba.
Ayaa la mariyey annakoo cid alle cid lagala tashaday, cid la weydiiyey midna ayna jirin. Ma dad xawayaanaa nahay? Maalin biniaadan meesha ku nool ahayn, maalin mayna dowladdu mas-uul ka ahayn mas-uuliyadda dadka shicibkee dadka, mayna iyadu mayna mas-uul ka ahayn, mayna wax weydiinayn, mayna wax tixgelinayn, mayna wax walba waxaan ma wax maanaa yacni iska soo baxo lacag lagu soo qaataa? Ma waxaana dadka biniaadanka sida biniaadanka loola dhaqmi maana loola dhaqmi? Ani iminka hantida labada yadaa iminka halkaa beerooda iskagab ah, inta hanti naga burburtay ee la burburiyey, cid alle cid la weydiiyaa ayna jirin, inta masaakiin yara ku barakacday ee halkaa iminka wada ooyeysa, Ilaahay baa xisaaba. Dowladdu dadka may barakicisaa mise waxbay gargaartaa? Ya dowladdu sawtii dadka waxu qaban jirtay, masaakiinta eegi jirtay, dadka caawin jirtay, dadka tabaalaysan eegi jirtay, dadka waxay u dhiman yihiin eegaysa, dadka curyaamiinta eegi jirtay, dadka hawtii dowladdu wax u qaban jirtay. Ma dowlad dadka burburisaa la arkay mise waxaana dowladba ma aha? Mayna dowlad ahayn? Sharci mayna lahayn? Dastuur mayna ku dhaqmayn? Mayna wax ku dhaqmayn? Maana dad la doorto, xaq lagu doorto, shicib doorto? Meel dadkan shicibku soo kuwii dooranaya doorashada, soo kuwii bila'aadan dooranaya, dadkii doortay mayna ahayn? Waxaan dadka hantidooda la burburina lagu ciyaarayo dadka mayna ahayn? Mise dad waxaan nahay lagu soo duulay oo waxba loo soo qaadaninoo aanan waxba laga soo qaadayn? Dowladdu sidan ha nagala noqoto, ha nala tashato, waxa naga weydiiso, dad bini'aadana ha noqono. Waddooyinka la bixiyey ee iminka guryo dhisan oo dadkii ku hoos jiraan la mariyey, halkee lagu arkay? Ma waddo waxaad aragtay 30 mitir ah oo sidaana lagu jiidhsinaya, sidaana lagu jiidhsinaya, cagaf iyo laba nin oo askara lagu keenaayo, ya iyo tiknikadii oo aroortii hore meesha bilaabaysa? Ya waxaane waxa lagu dhaqmo bilaatinimada lagu arko diinta islaamka ku jirta ma aha.
Waxa weeye annakoo beerteedii iyo hantidayadii iyo waxayagii iyo caleen haddaan qodannay iyo meel haddaan beerannay baa ay saa u baabi'isay. Haddana guryihii bay noogu yimaadeen, guryihii bay saa u mariyeen. Kolkaan hor joogsanay ee naga weecsha nidhi cagaftaan ku dul marini oon ku jiirsiin adig iyo gurigaagaba ayay naga yidhaahdeen. Marka horena way naqshadeeyeen. Maxaydaan guri haddii la dhisayo way yimaadaan, faylkaa lasoo goostaa, lacagtaa loo geeyaa, naqshad maxaydan. Kolkii hore waa la naqshadeeyey, jagooyin bay qaateen, lacag bay qaateen. Maantana waan kaa xoog weynahay ayaa la yidhi, adiga gurigaagaba cagaftaan ini dul marinaynaa. Hanti waxaan lahayna horey bayba u mariyeen oo waxaan halkaa anugan ku dhashay oo gurigii baa la soo mariyey oo madbakhadan la soo mariyey halkaa. Xoog nacam dee xoog baan sheeganaynaa weeyaan. Dowlad maaha waxaasi, dowladnimo waxaasi maaha, waa xoog baan sheeganaynaa oo aan iniga xoog weynahay un weeyaan. Ee wixii dowladda sheeganayey ee kolka hore sharci baan samaynaynaa oo aan inii naqshadaynaynaa lahaa.
Talabaad waxaan sheegayaa, beerta waa la sharciyeeyey, dowladda hoose lacag bay naga qaado, jagooyin bay qaadatay, haddana ciidan naga xoog weyn bayna dul dhigtay. Maalin kasta halkaasaa lanoogu hanjabaa. Dee waxaasi dadkii han dooranay een anagu halgamayna haraadku noo dilay inay waxaa nagu sameeyaan ma yahayne. Annaga ha lana qanciyo hantidayadiina waxaa lanaga yidhaaho.
Ujeedinayaa dadka reer Boorama. Dadka reer Boorama hanti badan male, wasaaradiyo, xafiisyo, ganacsiyo u shaqo tagaan male, dhulkay maal gashadaan. Waa dad beeraleeya. Haddii Ceerigaabo tusaale loo soo qaadanayo, Ceerigaabyo Laascaano dhulka dadku male, waa dhul bannaanoo cagaftu way jiidhaa. Waa dad xoolo dhaqato, cagaftu meelo bannaan weynoo qofku jagadu doonu qabsadaa. Beerahan Ingiriiskii baa laga dhaxlay. Waa dad gajad gajad bay soo dhaxleen. Dadka qaarkood masaakiinnimay kusoo samrayeenoo bilow nii dhaanta lahaa.
Generationkii afraad baan ku joognaa.
Waxaan ku joognaa ficii afraad baan ku joognaa. Haddaba qodobkaan u soo jeedinaya dadka reer Boorama, bari iyo galbeed iyo cid kastoo jaga ka martay, inay waxaan iska diidaan. Haddii jawaabtii saxdii la siin waayana, dee dhulkoogu guuri maaya, iska difaacdaan.